Waxaa maanta markii ugu horeysay burburkii dowladii dhexe kadib magaalada Muqdisho laga daafuray shirkad lagu sameeyo daawooyinka noocyadooda kala duwan. Munaasabada xarig jarka shirkada Yenisom waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdi Xaashi oo sheegay in maanta 30 sano kadib dalku yeeshay warshad daawada sameysa iyo daawo tayadeedu sareyso oo qof kasta iibsan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad ku soo dhowaataan xafladda daahfurka warshadda samaynta daawada ee Yenisom Healthcare. Maantay oy tahay bishu ama taariikhdu tahay 6da bisha December, ka dhacaysa magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo dhoweyno xafladdaas, anoo ku hadlaya dhammaan magaca iyo maamulka warshadda samaynta dawada Yenisom. Walaalayaal, maantay waxaa dalkeenu nasiib u yeeshay bacdal muddo 40 sano ama 30 sano ka badan inuu nasiib u helay in la furay warshaddii koowaad oo dawo samaysa oo uu dalka Soomaaliya yeesho. Warshaddan waxa ay ku timid dadaal badan oo runtii ay sameeyeen dad badan oo aqoon-yahana iyo walaalo Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadu ahayd in laba arrimood aad loo cusleeyo, oo ah labadaas arrimood oo kale ah in dalku yeesho product ama dawo quality-geedu uu fiican yahay, iyo midda labaad oo ah in dalku uu yeesho dawo dadku ay gadan karaan oo qiimaheeda qof walba oo Soomaaliya uu awoodi karo. Sidaas daraaddeed maanta ayay maarata Ilaahay uu qadaray inaan xafladdeeda isugu imaanno oo uu nagala soo qayb galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Doctor Maxamed Xasan. Walaalayaal, maaragtay, ku soo dhowaada xafladdaas.
A lot the Mogadishu and the Somalian friends. I am really happy that I am here, and believe me, I am not feeling that I am out of my country. I am feeling that as I am in my country. This is there was everyone is by the way was talking me to not to go to Somali. It's a very dangerous place. The peoples are there are maybe you will face with many many problems. But Alhamdulillah, I am here, and now I am very happy that I am here. I am here for a good project. It's a medicine project by a joint venture between a Turkish company which have export to 17 countries, and with the Yenisom company, which will be, I think it will be the first manufacturer company, and it's a big proud of us to do something like that. We promise you that we will make a very good quality products that we will make export from Somali to other countries. I want to thank you again.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah ee hirgelisay warshadan, waxaana uu sheegay inay hubin doonaan daawo kasta, dhakhtar kasta iyo xarun kasta oo caafimaad ee dalka laga hirgeliyo.
Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada runtii samaysay warshaddan Muqdisho dhexdeeda, caasimadda Soomaaliya. Waxaan boorinayaa ganacsatadayaasha Soomaalida ah iyo Turkishka ah oo runtii keenay kambaniga Yenisom oo aan maanta aan xarig jarayno xafladdeeda furitaanka. Waxaa sharaf ii ah in 30 sano kadib dalkeenna maantayto ay ka furmayso shirkad warshad dalka soo saarayso Daawooyin dalka gudihiisa lagu sameeyey.
Bahja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.